Find the derivative of y equal 5 times 3x power 7 minus 4 to the power of 2 over 3. Waxaanu isticmaalanaa habka la yidhaahdo substitution. Marka hore waxaanu leenahay let u equal u intaa dhexaad u qaadansaa 3x power 7 minus 4. Du dx waxay inoola mid noqonaysaa 21x power 6. Y sida aynu arkayno waxay la mid tahay u inta dhexda waa u oo powerna saaray 5 na lagu dhuftay, marka waa 5 u power 2 over 3. Dy du waxay noola mid noqonaysaa 5 times 2 over 3 u power 2 over 3 minus 1. Halka marka waxay noola mid noqonaysaa 5 times 2 waa 10 over 3 u power minus 1 over 3 bay halkaas powerkuna inoo noqonaya. Okay, marka waxaan leenahay dy dx waxay noola mid tahay du dx times dy du. Okay, du dx waa tan, waa 21x power 6 times dy du na waa intan inoo soo baxday 10 divided by 3 u power minus 1 over 3. Waxay noola mid noqonaysaa markaa saddexdaa iyo 21-ka markaan isku jarno waa toddoba, toddobana 10 markaad ku dhufto 70, 70 x power 6 times u-daadu waxay kula mid ahayd u-du waa intan dhex, waa 3 x power 7 minus 4 to the power of minus 1 over 3. Waa sidaan u malaynayo, haddii wax ka qaldiyeyna soo qabo. Aad baad mahadsantihiin, waan idin salaamayaa dhammaantiin.